Suxufi Axmed Muuse Sakaar oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala gudaha magaalada Burco ayaa maanta ka hadlay xukunno kala duwan oo toddobaadka hore ku riday maxkamadda degmada Burco eedeysanayaal 4 bilood ka hor jirdil ugu geystay gudaha magaalada Burco. Islamarkaasna suxufi Axmed Muuse Sakaar ayaa waxa uu tilmaamay in xubnihii maxkamadda ku riday xukunada kala duwan ay iibsadeen xadhiggii, waxaanu ku tilmaamay mid ayaan darro ah. Waxaanu baaq u diray laamaha garsoorka ee dalka. Isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya waxau yidhi suxufigu:
Waxaan doonaya inaan halkan kaga hadlo dhacdo ka dhacday gobolka Togdheer, dhacdadaasoo saamayn weyn ku lahayd guud ahaan dalka iyo saxaafadda iyo amniga dalka, isla markaana aan hore uga dhicin dalka Somaliland. Dhacdadaasi waxay ahayd weerar qorshaysan oo la soo abaabulay oo ku talagal lahaa oo duulaan ku ahaa naftayda iyo nafaha saxaafaddaba. Runtii maanta waxaa laga joogaa 4 bilood iyo dhowr iyo toban casho. Ilaa iyo muddadaa marka laga yimaado bishan aynu ku jirro ayaa xukun ka dhacay. Dadkii runtii qaarna waa la sii daayey, qaarna xukun baa lagu riday. Waxa wax lala yaaba ah, isla maanta iyo shalayba dadkii dabadday joogeen oo waa la sii daayey, iyadoo la leeyahay waa loo iibiyey xadhiggii. Maanta cid allaaliya cid ii xidhan oo dembigii aniga lay geystay ee weerarka qorshaysan ahaa loo u xidhani haba yaraatee ma jirto. Waxay noqonaysaa xukun milil guudkii oo aan weli xaqiiqdii la gaadhin. Runtii waanu tagnay, maxay ahatay, maxkamadda xeer ilaalinta, waxaanu hadda ka qaadanay racfaan, laakiin ma aha in mar walba tacaddi inta bini aadan loo geysto ama qof islaam ahoo aan dhibaato geysan loo geysto, haddana xukunkiisii aan sida uu ahaa loo qaadin. Aad iyo aad baan uga xunnahay in dhammaanba dadkii eedaysanayaashay ahaa, hal qof wuu maqnaa, dhammaan dadkii eedaysanayaashay ahaa aan hal qof maanta laga haynin oo aanu ka xidhnayn. Waa dhacdo aad iyo aad u xanuun kulul.
Gabagabadii, Axmed Muuse Sakaare waxauu laamaha garsoorka Somaliland ugu baaqay inay arrintaasi wax ka qabtaan, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan maxkamadda sharafta le, maxay tay, maxkamadda sharafta le ka codsanaynaa ee maxkamadda sare, xeer ilaalinta, maxay tay, hay'adaha ay qusayso in arrintayadan si dhaqsaa loo soo farageliyo oo isha lagu hayo. Waxaanaanu leenahay sharciga ha loo sinaado. Waxa iyaduna wax la yaab le ah in aniga weliba ashkate layga gudbiyo oo, maxay tay, ciddii falkaygan dilkaygan dabadiisa kaga jirtay ay maxkamadda iga dacwaysaynta kuwii aniga i xidhnaa la sii daayo. Waa arrin dhacda la yaab la iyaduna ah, oo taasina ay ku tusaysaa in awoodda iyo sharcigu uu awoodda bini aadanka ee, maxay tay, xilalka ay dadku hayaan uu fadala cadcad yahay. Haddii qof waliba intuu qofku wuxuu doonan ku sameeyo hadhow lacag yar ku iibsado oo la yidhahdo waa loo iibiyey xadhiggii, dee qof waliba lacag yar buu soo qaadanayaa, dhowr boqol oo laanaa, dabadeedna wuxuu doonaa buu samaynayaa. Waxaanu jecellahay in lasoo farageliyo, diiradda lagu hayo.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Adam, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, gudaha magaalada Burco.